Maanta walaahi maalin adag bay ahayd. 4 saacadood baa dhiigii baxayeen, ma garatay? Lugii gacan, lugii gacan, lugtuna waa jaban tahay. Xagee laga ridaa? Ma laga rigaa? Ilaw, lugta waa laaban tahay, jaban tahay. 4 saacadood baan ku dhexeeya cadowga iyo Daacish, cadowga iyo dowladda. Xagga ma soo xagga ma soo aadi karo. Maalin adag bay ahayd maanta. Waxaa la dhalay biyaha maanta wax walba aqi tartan aniga. Biyihiina waa ka yimi, baashii isku day lahaa waa ka yimi, sunkaygii baa ii noqday baalkii dhiig joojiye. Macalla waalskii ku yaal.
Guusha waxaa gaara ninkii saas u dagaalama, ninka xaqa saas ugu dagaalama. Hadda wiilkaasaan soo aragnay videogiisa, wallahi aad baan uga xalool xumaaday. Wuxuu yidhi 4 saacadood baan dhiig baxaya, 4 saacadood baan dhiig baxaya. Laakiin nin aan saas u dagaal bixin, ninaan saas u dagaalamin, ninaan saas u dhiig bixin, ninaan cidlo afka jiilka iyo gaajadu saas ugaga olin, guul ma gaaro. Puntland guulayso, ciidamadayda guulaysta, mar walbaba idinkaa guusha leh, mar walbana maxaan kuusha wuu kala yaacay. Dee haddii dhaawacaagana waa loo imaanaya, waana lagu qaadi, laakiin mar walba guushu, mar walba guushu idinka inila jirtaa. Waayo nimankani waxa ay ku socdaan waa xaqdarro, waxa ay ku dagaalamayaan waa xaqdarro, waxa ay maxaan kuu sheegaya islaamka ilaah usoo weerarayaan waa xaqdarro. Ciidamadii Puntland maanta guul aada u weyn bay gaadheen, guul aada u weyn. Hadda dhaawaca wiilkan aad arkaysaan isagoo dhaawaca hadlaya oo maxaan ku xabadii ku taalo oo gacan ka jaban, uu yiri lugna waa ka jabnaa buu yiri. Waxaa ka hadal siinaya ninaan geesi ahayn oo 4 saacadood weliba dhiig baxayay. Nin aan geesi ahayn ma hadleen maanta. Nin jiilka afkiga yaalla waad aragtaan, maxaan kuu sheegay, waxa ka muuqda waa aragtaan, laakiin waxa maanta ka hadal siinayo oo hadalkiisa iyo codkiisa uu ilaa hadda usoo baxayo, uu u hadli karo, uu telefoonba u xasuustay, waa nin geesiya. Marka geesinimaduna heer baa lagu gaaraa, heer baa geesinimada lagu gaaraa. Waxa maanta Puntland halkaas gaarsiiyey waa geesinimada iyo soo mejeystayaalnimada iyo maxaan kuusha dhulkooda iyo ciidooda say daacad ugu yihiin, ciidooda iyo dhulkooda iyo shacabkooda iyo dowladoodaba say daacad ugu yihiin iyo maamulkooda. Marka dowladda Puntland maanta waxaa usoo hoyatay guul kale oo hor leh, oo guulihii hore kasii waaweyn, oo guulihii hore kasii waaweyn. Shalay waa ogeydeen waxay dhaawacmay Kabtan Ayuub iyo saraakiil kale ahaayeen. Maanta waa ujeedaan wiilal kale oo askar ahoo iyaguna dee ciidamada ka tirsan oo saraakiil, ma ujeeda saraakiil dasas ma si kala garanaya, laakiin ciidamada dad ka mida oo dhaawac baan ujeedaa. Maalin walbana dhaawac iyo dhimashadu khasab waa imaanayaan. Waa meel lagu dagaalamay, meel lagu dagaalamayna dhaawac iyo dhimasho labadaba ka filo. Cadowguna inuu kasii naxo oo caloosha sii go'do ma ogya, kuma sii farxayo. Waayo nin dhaawaca oo hadlaya oo le 4 saacadood baan dhiig baxaya, buurahaad aragtay, ciriirigaad aragtay, maxaan kuu sheegay, meelahaas boholagaleenka oo iyaga laga dabagalay ku dhaawacmay. Wallaahi aad ayay u adag tahay nin saas ku hadlaya, waana geesinimo iyo raganimo uu dheeryahay dadka qaarkood. Aad ayaan uga xumahay maanta dagaalkaas dhacay, dagaal aad u qadhaadh, aad u qadhaadh oo maxaan kuu sheegay, hogaga la iskugu galay oo godadka la iskugu galay oo meel walba iskala baxay bay ahayd. Nimankan dhibkoodu tamartii waa ka dhamaatay, tamartii waa ka dhamaatay. Waa in yar oo wiirasasa oo dhammaatay oo hal iyo labo iyo saddex oo ordaya ma ogiye, waa dabar go-een, dabar go-oodii baa la joogaa. Waa meesha ugu dambeysay, qiilqiilkii ugu dambeeyay maraya, waana gabagabadii. Marka qof maxaan kuu sheegay, waxaad maqli jiray marka naftu qabsato, Soomaalida waxay dhahaan waayeel caarooday malaha bahal xil malaha. Marka waa way weyraxayaan, weyrax baa haya, waa dabar go-een, waa dhammaadeen, meelay aadaan bay la-yihiin, waa rafaadeen. Kuwii dowladdu u shaqaynaysay oo maxaan kuu sheegay dowladdu u keenaysay biyaha oo adduunka dhan taageeraya oo meel walba laga taageeraya baad aragtaan dhaawacu. Ku aan laba taageerayn oo la dabar goynayo la ceyrsanaya, maxaad ka filaysaa? Marka weyraxoodii iyo dhibkoodii baa waxuu noqday inay wax aasaan iyo inay wax meel dhigaan iyo ma ogi. Hadda dagaal waa dhammaaday, dagaal waa ku dabar go-een, ma dagaalami karaan, dagaalkoodii waa dabar go-an. Wiilashaasina waa wiilal xaq u dagaal. Maanta wiilkaas dhaawaca hadduu dhiman lahaa, Ilaahay tiisa kamaba dhigina, waa dhaawace oo lugna waa la kabaya, waana uu kici doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Hadday tiisa noqon lahayd ba xaq buu ku dagaalamayay, waxa uu ku dagaalamayay waa xaq, shacabkiisii, dowladdiisii, dhulkiisu badbaadsanayay, hooyooyinkiis, dhallaankii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed.
badbaadinayo. Marka maanta wixii gaaraba waxa uu ku dhimanaya waa xaq, xaq buu ku dhimanaya, xaq daro kuma dhimanayo. Insha Allah bilmillahi alkariimna dhaawacaas wuu ka kici doonaa, wuuna ka bogsan doonaa, lugtaasna waa loo kabi doonaa. Dee ciidamaduna waaba ka agdhowaayeenoo dee waxaa laga yaabaa inay markii waa la qaadayba, mar hore la qaaday, dhakhtar la geeyo, insha Allah saan filayno. Dowladda Puntlandna guusha usoo hoyatay aad ayaa u taageersana, waanuna soo dhaweynanaa. Mar walbana garabkiina Ilaahay ha galo. Mar walbana maxaan kuu sheegay, idinkaa gacan sarrayn doona, mar walbana idinkaa cadowgaa tirtiri doona. Waayo waxa ay ku socdaan waa xaqdarro, waxa ay ku doodayaan waa xaqdarro, waxay shacabka Soomaaliyeed ku leenayaan waa xaqdarro. Diin aan diinta islaameed bay sheeganayaan, diin islaameedna kuma dagaalamayaan. Waxa ay ku socdaanna waa xaqdarro. Nin dalkiisi ka imaaday, nin wadamo sheeye kasoo duulay, nin dhul islaameed oo dad islaam oo shacaba oo maata ummad Soomaaliyeed ku dagaalamayo oo dad islaaminimo kula sheeganayo, kuwaas islaamnimadooda waxbaba kama jiraan, islaamnimadooda waxbaba kama jiraan. Waxaa lagu leeyahay maxay karsanayaan buu leeyahay wiilku, waxay karsanayaan buu ku yiri dhidar buu yiri dhidar. Aniga waxaan u malaynayaa suu markii dambe ku dhawaaqay inuu waraaba yahay. Waa dee adi naflacaari, naflacaari, nin biyo qaateen xumbo cuskay baan maqli jiray. Waa naflacaari. Dowladdii Puntland ba hal mar saas madaxa ula gasho, dhulka la sintay. Marka waxay karsadaan ma haystaan, wixii awalba wax siin jiray waa dabar go-een. Inay waraabaha iyo dhurwaaga iyo bahalaha cunaan iyo masaska waa badan. Masaskii iyo waraabayaashii iyo dawacooyinkii bay cunayaan hadda. Wax ay cunaan markay waayeen, dawacooyinkii waraabayaashii bay cunayaan hadda. Waxaa lagu leeyahay meeshan waxay ku karsanayeen hilib waraabiyo, hilib dawaciyo, waraabayaal iyo bahalay ku karsanayaan. War dadku waaba bahalaba. Dadka dee meeshaas ku jira marka horeba inaysan dad bili-aadmi ahayn waa loo jeeday, inay dad bahalaa ahaayeen oo maxaan kuu sheegaya waraabayaal oo beerdoona ah wayba loo muuqataaba. Waayo dad hilibkii waraabaha iyo hilibkii dawacada iyo hilibkii dhidarka iyo wax kasta cunaya waaba dad waraabayaal, wayba muuqataaba. Dee markii horeba ujeednayba dad hoogagan ku jira inaysan dad caadi ahayn oo wax caadi aysan ahaynba. Ilaahay waxaa uga baryaynaa xaqa inuu xaqdarray ku socdaane, kuwaas xaqdarray ku socdaan, xaqna kuwaas maba arkayaan, xaqdarray ku socdaan hala soo dabartiro. Wax allaale wixii u gurman karo, hadday Puntland SSC tahay, haddii ay maxaan kuu sheegay meel kasta tahay, wax allaale wixii u gurman karo reer Puntland hala garab istaago. Soomaaliya ciidamadaas hala garab istaago, meel kastaad joogtaan hala garab istaago. Inkastoo dee marka horeba oo dagaalku weynaaba idin gurmadayn, laakiin hadda tirtiritaanka baa la maraya. Tirtiritaankaas ha laga garab siiyo, ha lala tirtiro. Waayo Soomaali waxay wax ku noqon kartaa ay intiis wada garab istaagto, meesha ay kuwaas imaadaan ba laisla garab istaago, laisla tirtiro, laisla tirtiro. Inkastoo kuwii ugu xooga weynaaba la qabtay, inkastoo maalintii dagaalada waaweyni jireenba Puntland un ay waday, inkastoo maanta dagaalka dhacay dagaal weyn u ahaa, laakiin aan u malaynayo inaan waxba ka fiigin kuwii, aan u malaynayo dagaal dambaba inuusan dhici doonin, kuwii lagu kii lagu tirtiray uu noqday oo ay eber baxeen, eber ay baxeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidamadaas xaqa u dirirayo oo islaamka ah oo xaqooda iyo dhulkooda iyo diintooda difaacanaya. Ilahay waxaan uga baryayaa wixii dhintayna in Ilaahay u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu boogadhayo, Kabtan Ayoob iyo wixii lamidaba Ilaahay inuu ka kiciyo, inuu u boogadhayo. Waayo waxa ay ku socdaan waa xaq, waxa ay ku dagaalamayaana waa xaq, waxa buurahaas iyo rafaadkaas iyo dhibkaa marinayaana waa xaq iyo ummadooda islaamka iyo ummadooda Soomaaliyeed ay difaacanayaan. Idinkana asxaabi barnaamijka la wadaaga saaxiibadiin, wax allaa wixii kasoo kordha intaas kala socon doona, la wadaaga saaxiibadiin, siina share gareeya barnaamijkana, meel dheer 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 inoo gaarsiiya. Ciidamadana ha loo duceeyo, Soomaaliya ha loo duceeyo in Ilaahay Puntland garab galo. Waayo waxa ay la dagaalamayaan waa cadow kusoo duulay ummadii Soomaaliyeed. Meel kastay joogaan cadow bay inoo yihiin, meel kastaynu joognana nimankaasi waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowgii Soomaaliyeed. Waxa hooyo Soomaaliyeed oo halkaa joogta soo weeraray waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku socda. Iyaga keliya maaha, innaga dhan bay cadow inagu yihiin, Soomaaliya dhan bay cadow ku yihiin, waddankeenay cadow ku yihiin. Marka Soomaaliya hala garab istaago. Ducaduba waa hiil, garab istaaguba waa hiil, dhiirigelintuba waa hiil. Marka dowladda Puntland, maamulka Puntland hala garab istaago, ciidamadaasoo majaystayaasha oo xaqa u dagaalamayna hala garab istaago, hana loo duceeyo. Ducaduba waa hiile, ha loo duceeyo. Barnaamijkana sii fogeeya, lana wadaaga saaxiibadii, meel dheerna inoo gaarsiiya. Subscribe-ta, like-ta, share-ta hala fogeeya barnaamijkan. Waan idin salaamay.